Maxaakiimtii ay yeelatay golaha shuurada, Xasan Daahir Aweys 41 ka mida uu ka dhigay Habargidir Cayr. Fiiriya, Soomaali oo dhanna 39 uu ka dhigay. Muxuu ula jeedaa? Haddii mooshin la qaado, 41 mar walba in Habargidir rabitaankeeda uu meel maro, Soomaalida oo dhanna 39 xildhibaana la siiyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed fulinta wuu jooga maahane, dee hogaamiyaha ruuxiga Xasan Daahir uu ahaa, waana waxaa la ogyahay. Markaasuu ku leeyahay federaalkan la dagaalamaya dimuquraadiyadda oo ma arkaysa dowladda Cabdullahi Yusuf waa kaafir. Kursigaasuuna u socday, isagana shuuruu wax ku dhisaayey, haye, qabyaaladuu wax ku dhisay. Marka diintan Hawiye fiiri, waa diinta ilaa iyo Kismaayo tubaakada lagu gubaayey, waana diinta ma arkaysa Afgooye masaajidada lagu cashuuraayey, biyaha lagu cashuuraayey, qaadka lagu cunaayey, qaadka Muqdisho laga mamnuucayna Afgooye qofka oo Habar Gidir ay haysatay lagu qaylaayey, Kismaayona tubaakada lagu gubaayey, maxaakiimta la saaray bridge aad u dheer. Marka ani diintan Hawiye waa fahmi waaye. Diintan Puntland qasab la rabay in sanka laga geliyo, Somaliland qasab la rabay in sanka laga geliyo, Ilaaha ka soo gaaray ma ahane. Horta diintan aragnay waa taas waaye. Waa isla diinta Hawiye jihaadaa la galay intay dhaheen caruuraha iskuulaadka ay xidheen 15 jir wixii ka yar xataa dagaal la geliyay, diinta Islaamka aan ku waajib ahayn. Iidaale iyo Daynuunay markii lagu shubay Korneel Cali Xabad iyo Shaati Guduud iyo Xaabsade iyo Aadan Madoobe dowlad ay wataan iyo Mawliid Macaani, markii hub Waqooyiga Kuuriya laga soo gaday keliya iyaga dartooda loo fasaxay, qanaasiirtan lagu soo riday, caruurtii way ka soo carareen, wax waashay iyagoo xabad ku dhicin iyo wax kalay noqdeen. Waa jihaadka iyadoo lagu jiro ma arkayse ay macnihii xajka aadeen. Fiiri, xaj marka la taagan, jihaad marka la taagan yahay, xaj ma waajibaa? Aniga ilaan jaahil baan ahay. Jihaada fiiri, jihaadaa dadka geliseen Iidaale iyo Daynuunay, idinkuna xajaa aadaysaan miya? Ya Indha Cadde iyo tiimkaas Sacuudi Arabia waa soo xajinaynaa. Ani diintaasi waa bes caruuriyaa lagu laayay Iidaale iyo Daynuunay taariikhda waaye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagii Xasan Daahir amuma iyo Kudhaa Kudhaa iyagoo ku jira, biyaan idiin soo dhaaninayaa wuu yidhi. Caagado buluuguu soo qaatay, biyo dhaanin ilaa iyo hadda uu ku maqan yahay. Waxaa la arkay isagoo diyaarad helicopter ay ka dejinayso, ma arkaysa meeshii John Di Friser ay ku sugaysa. Markii dambena khamiiskii iyo suudkii, khamiiskii tartiib tartiib iyo cimaamadii suud bayba isku taageenba, jaa wayba isbedeleen. Markii s waxay ku leeyihiin carwa towbaa la biliqaysanayaa, gaalada halala jihaado, meel ay Mukulli dhahaanna oo gaal uu ka taliyo, Masawac, magaalada labaad ee ugu weyn Eritrea, xabadda oo socota Balaagsi iyo Baarowa, xabadda oo ka socota. Xasan Daahir Aweys jufadiisii laftiisa hoose qaraabadiisii 200 oo qoysaa diyaaradda loo soo saaray. Dadkana wuxuu leeyahay dal shisheeye lama aadi karo, jihaadaa idinku waajib ah, ha la dagaalamo, saasay leeyihiin. Nin kasta afar gabdhood oo midiiba 18 jir oo naasabixisoo mulay ah, Eritrea macnihii saytuun baa ka baxa iyo baraf casiir bay cabayaan. Idaacadda BBC dana waxay ka leeyihiin ha la jihaado, macnihii dalkayaan laga bixin, saasna way ku leeyihiin. Dadkii 91-dii ku soo qaxay Eritrea Mukulle kaamka ku jiray oo meeshaasi Canada iyo Australia waddamada ay ka qaadqaataan faylka dadkii intaasi ku jiray ayaa laga hormariyay Xasan Daahir Aweys qoyskiisii. Hadda waxay joogaan ilmihiisi, waxay joogaan qaar America galbeedkay joogaan. Marka diintan macnihii yacni ma arkayse macnihii Hawiye ani waa ka yaabay. Intaa waxaa sii dheer haddana markii ma arkayse ay soo kala jabeen oo dowladdii Cabdullahi Yusuf meesha ay ka baxday, Carte la isugu yimaaday, Aadan Madoobahan $100,000 oo la sarifay intoo loo geeyey, dhuusada macnihii uu kala joojin waayey, adigaa noqon doona presidente aan dhicin 2 sano looga baxay. Guddoon baarlamaan markuu yahayna Sheekh Shariif soddonkiisii Shariif Xasan macnihii laad kursiga uu kaga kiciyey, kadibna laadkii lagu dhuftay falfalliin iyo fuud adaysa guriga ma arkayse Sheekh Shariif u galay ilaa iyo Lafta Gareen jilbaha la qabsado oo xildhibaan laga dhigaan ogeyn. Waxaanu garanaynaa haddii Sheekh Shariif uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda kumeelgaarka federaalka, booskii Cabdullaahi Yuusufkii shalay uu gaalaysiinayey.
Waa kaafir, halala jihaada dhahaye. Dastuurkii iyo kursigii sidiisa markuu ku fadhiistay Xasan Daahir, haddii madaxweynimadii uu waayey, yaa gaalaha lala jihaado suu u lahaa isagoo gaal hoosta kaga jira? Ilaan Afwerqi waa nin gaala isaguba. Waxaanu garanaynaa nin ay dhahaan Doctor Cumar Iimaan oo u dhashay Baadicadde, isla markaana lagu tiriyo inuu yahay culimmada ugu aqoonta badan Soomaaliya, afgaaban oo daacad ah oo Qadar hadda ku nool sida aan rajaynayo, ayaa Xisbul Islaam daacadnimo, ma arkaysa, macnihi guddoomiye ahaa. Sheekh Shariif markuu madaxweyne noqday, Xasan Daahir Aweyse wuu soo degay, suudkii iska soo saaray, qamiisuu soo xidha, haddana seefta ii dhiib wir saaxiibo, iska bax ninkii Baadicadde. Saas miya ahaa? Okay, wuxuuba iska aaday baashaan fidnayba ahayde, haddaan fahmay, yiri Doctor Cumar Iimaan, Qadaruu aaday. Marka walaalayaal, aniga diintan macnihi Hawiye waa ka yaabanay, waa isla diinta aniga ii sheegaysa. Haddana yaa dowladdii Sheekh Shariifa lala dagaalamaa ii sheegtay. Haddana markaas kadib beeraha iyo guryaha in la cashuuro, gabadha aad dhashay oo adiga haddaadan bixinin shareecada Islaamka aanay cid kale macnihii meherin karin. Waa macnihii diinta Hawiyaa keentay in gabadhaada iyadoo adoo taagan macnihii mujaahid baa guursanaya la dhaho, macnihii naftaa ku jeclaatay ukhti, hadhowdiina naftaa ku nacday. Haddii laga bogtana naftaa ku nacday, haddii la macnihii inta la rabana naftaa ku jeclaatay. Ha gabadhaada ma diidi kartid, ilmahaaga keen ha isqarxiyaano ma diidi kartid. Hadda ma fahmaysaa? Nebi Maxamed cashuur ma qaadin. Beeraha maantay, beerta haddii la falay haddaan la falin cashuuraa lagaa rabaa. Magaca zakaa loo bixiyey. Zakada sow ma ahayn waxaa kari kartid dhiib? Zakada ma khasab baa? Nebi Maxamed qof baa macnihii zaka intuu keen uu yidhi isaga uu celiyey, because maba haystaba, waxa uu keenay bes waa haystaa. Yacni zakada qofka waxay ka go'do waay. Maantay Soomaaliya, koonfurtan Soomaaliya, guriga ma arkayse waa la cashuuraa, hadduu dabaq yahay, hadduu villo yahay, hadduu mudul yahay, hadduu ma arkayse macnihi jabad yahay, wax la dhaafaya male. Ma diinta Nebi Maxamed baa saas noo sheegtay mise diinta Hawiye wey taasi? Waayahay, sow isbaaradii 1991-dii aan kaa qaadanaya, adiguna aad adduunka ka huleeshay, soo macnaheedu maaha? Waaya, lacagtaa soo tuur, haddii kale madaxaagaa maqan, soo isbaaradii 91-dii maaha? Maxaa diin Nebi Maxamed ka galay? Diinta Nebi Maxamed ma argagixisa? Diinta Nebi Maxamed argagixiso ma ahan, cabsigelin ma ahan. Macnihii telefon loo lambara in lagu soo diro lagu cabsigeliyo, macnihii 7 saac habeenimo islaamkaa ku soo salaamay. Ma diin Nebi Maxamed baa saas tiri, walaalayaal? Ma diinta Nebi Maxamed baa dadka argagax gelisa mise dadka way u nasteexaysaa? Gaal iyo islaamba diinta Nebi Maxamed tan macnihii ilaalisa soo ma ahayn? Geeska gees adduunyada gaadhay muddo 50 sano ah. Diinta Nebi Maxamed ba isdilka joojisay, cabsigelinta joojisay, macnihii dadka u dhimrisay gaal islaam soo maahan? Marka walaalayaal, aniga diintan waa fahmi waaye. Marka waxaan rabaa diinta Hawiyaan fahmi waaye. Hadda la joogo muduladaa la cashuuraa, guryaha la cashuuraa, ilmahagaa la cashuur, meeqa cunugaa ku joogaa leeyahay. Hadda waxay maraysaa madax kun. Isbaaro waxaan ogaa waagii aaraareeda madax kun ayaa la dhihi jiray. Tiyay joogta, meeqa caruuraa kuu joogta waa lagu weydiinaya. Shan caruuraa ii joogta, intaas iska soo dhiib. Ma dhiibi weyda? Haa, guur. Maxaa u dambeeyey meyd hadda kii hadda la siday? Niman Raxweyna, Raxweyn horta way go'day, iyagana askar ahaan loo adeegsadaa. Niman weliba laysaan ah oo reer Banaani la yidhaahdo, jameecada Banaani, Bardaalay usoo guureen. Tusaalaha ugu dhow aan ku tusaya, fiiriya. Waxaa lagu yidhi ilmo keena, wiilashiina keena, way isqarxinayaan, dagaal bay galayaan, wallaahi haddii kale guuraa la yidhi. Waa guuraynaa ay dheheen. Bardaale ma joogaan mise beenaan ka sheega? Hadda Bardaale ma joogaan jameecada Banaani? Xaggey ka soo guureen? Shabeellada Hoose, meel walbay ka soo guureen. Marka waxaan rabaa inaan macnihii sheego, ma diinta Islaamkaa sidaasi nafaraysa? Marka culimadan Damuljadiid waxaan rabaa inaan weydiiyo oo diinta Hawiye la soo baxay maantay: war culimooy, baraha bulshada fasahaadka in gabdhaha ay is asturaan annagaa rabna, iscadaynta in la joojiyo annagaa rabna, wiilasha niikinaya in la joojiyo, edeb la bara annagaa rabna. Waxaanu doonaynaa, ma arkaysa, dadka in la walaaleeyo annagaa doonayna. Laakiin idinku Ilaahay dartiisa maad u samaynaysaa sidaasi mise ninka masaajidka kabaha la galay ayaad macnihii dartiis u samaynaysaan? Su-aal baan qabaa: haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta Nebi Maxamed aa ka naxaysaan iyo dhaqanka suuban iyo islaamnimada iyo soomaalinimada, Xasan Sheekh Maxamuud baa masaajid kabaha la galay.
Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday shalay intaan kaga hadlaynay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo culimaa udiinka culimada rabbaaniyiinta Soomaaliyeed ka mid ah iyo dad Soomaaliyeeda ka hadlayay. Maxaad mikrofonka intaa qabsateen madaxweynaha Soomaaliya ummad muslimu madaxweyne u yahay inuu masaajidka kabaha la galo waa xaaraan, maxaa u dhiilaadiin? Maxaa idinku diray? Ma arkaysa macnihii heblaaye briti iyo ma arkaysa hebel saas, maxaa idinku diray? Waxba waxbaa ka horeeya. Dhiigga bani aadamka ayaaba daadanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed baa inta la kufsado dhiigga gogorodda boqna goglaynaya. Amniga maad ka hadashaan? Qur-aanka wuxuu ku mana sheegtay bani aadamka markay ma arkayse la abaal marinayo amni, amni, amni. Suurat Altiin waad iga taqaana, anuu jaahil baan ahay. Marka qofka jannada uu galo abaalmarinta la siinayo waa amni baa la yidhi. Salaam, magacyada Ilaahayna waxaa ka mid ah salaam. Horta amniga gaalada xataa macnihii wadamadooda amni bay ka shaqeeyaan. Number 1 amniga iyo caafimaadkay diiradda saaraan. Adinku dad muslim baaba tihiine, amniga maxaa oga hadli weydeen? Ceelasha biyaha Xaawo Cabdi nin Wacbuudhan oo Daa'uud ayaa lagu dilay. Moobeelka inta laga qaatay, lacagtii laga qaatay baa layidhi islaantaada ayaan kugu hor fuulaynaa, gabdhahaaga ayaan kugu hor fuulaynaa iyagoo bikra ah. Waa diiduu yidhi, xoolahayga qaata laakiin tani maya. Tii baa loo dilay. Waayahay, inta dil ee dhacaaya, kufsi dhacaaya, maa ka hadashaan? Midda kale, fasahaad waa ka hadlaysaane. Xasan Sheekh Maxamuud fasahaadka uu samaynayo qubuuraha dadkii adduunyada ku noolaa maahan, dadkii aakhiro jiray inuu qabriyada la baxaayo, kadibna hoteello lagu tunto Baris iyo ka daran uu ka dhisaayo isagii xaasaskiisii qoyskiisii. Culimoy, maxaad uga aamusan tihiin? Ha, maxaad uga aamusan tihiin? Anigu ma diidani, yacni sharka ma taageerayo. Meeshaad u socotaan aan fiirinaya. Haddii run aad sheegaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud ninka ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyagoo taagan intuu ka weecday yiri ciidamo qabiil baan u baahanahay, fidna ma ahan miya? Maxaad Xasan Sheekh Maxamuud waad qaldan tahay, ummadda ayaad kala geynaysaa, aayad iyo xadiis baa ku qabanaya, maxaad u dhihi kari la'dihiin? Maxaad u dhihi weydeen? Fiiri, ciidan dhisan, dowlad dhisan ayuu kala daadiyey Xasan Sheekh Maxamuud, ninka hadda hoostiisa aa ku jirtaan. Waayahay, ciidamadii uu laayay, qabiil buu u wacday, waa isagoo madaxweyne ah. Wuxuu yidhi macawisley baan samaynayaa. War waa qaldan tahay, tafaraaruq baa samaynaysaa, ummaddaa kala geynaysaa, jooji. Maxaa u dhihi weydeen? Culimoy, haddaad run sheegaysaan, meesha la yidhaahdo Jubbooyinka iyo Gado, ciidamada Kenya ayaa diyaaradahooda intay soo qaateen marasta meesha joogta ayay ku duqeeyeen Soomaaliyeed oo qabiil walba ku jira, ma kala qaadayo. Xoolihii bay ku dareen, way baabi'iyeen. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ayaa askarigii dadkii shacabka la dagaalamay saa loo duqeeyey meydkiisu u sujuuday. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii diintiinu aanu ahayn tii Hawiye oo diinta Nebi Maxamed aa wadaan, maxaad madaxweynaha macnihii ilaan ma og tahay qofka bani aadamku madaxuu ka noolaadaa, majaha way u dambeeyaan. Haddii madaxa la gooyo ra'iiskii dhammaabaa sidaa samaynaya. Maa ka hadashaan musuq maasuqan tirabeelka noqday? Garaamkii ciidamada Soomaaliya ayuu cunay madaxweynaha Soomaaliya. Idaacadda idinkoo taagan lama arkin ciidamada dhididkooda iyo dhecaankooda noo shubaya iyo dhiigooda amniga dalka sugaaya, garaamkooda madaxweyne xaggee geysay awe? Laakiin waa taqaanaan macalinka lugeeya, Nadiifo Qaran, ma arkaysa macnihii Balwaan, ma arkaysa macnihii Xareed, suxufiyiinta daacadda wardalka sidaan kuma toosna dhahaaya, Cabdisalaan, ma arkaysa Yuusuf Wadani, Yuusuf Cismaan iyo ma arkaysa Fartuun Ibraahim, Fartuun Malaaq. Yacni dadkan xaqiiqada sheegaya waad garanaysaan in aayadda iyo xadiiska aad dul saartaan idinkoo xaaraanta macnihii cunaayo. Xasan Sheekh Maxamuudna runta aydan u sheegaynin. Xasan Sheekh Maxamuud yaa u baneeyey in qabriyada dadka aakhira ku maqan guryahooda 2da mitir uga daba tago, hoteello uu ka dhiso, uu faago, yaa u baneeyey? Xasan Sheekh Maxamuud yaa u baneeyey in ciidanka qaranka oo taagan in qabiil adhadha uu yidhaahdo? Shalay bay ahayd, Farxaanow maandhow lugaa dhiiqa laguu gelinayaa, Madowaayow maandhow wiilkaygow military baa lasoo dhaqaajinayaa, sidaan intaa waxaas ka bax, haddii kale la iska hari maayo. Farxaankii wuu dilay, fasaad maan miya? Maxaa uga hadli weydeen? Dhiigga bani aadamka ayaa qubanayaan ku dhahay, oo ma arkaysa gabdhihii baa macnihii gogoradooda boqna goglaynaya, jidadka lama mari karo, isbaaro, baabuurta waa la gubaa, weliba qabiil ahaana loo gubaa, oo waxaa weeye wixii aan Hawiye ahayn gawaadhidooda dabeeraha xataa waa la gubaa dhulka Mayland. Maxaad uga hadli weydeen dhulkan go'doonsan? Ma arkaysa dadkan masaakiinta ah, Bakool, Gado, Baay, Jubbooyinka, dhulkan idinku macnihii reerihiina Shabaabka madaxda ah ay gooyeen, maxaad uga hadli weydeen? Marka culimooy, ma fiiri, ma maantaa dhalateen? Macnihii hadda maa dhalateen naaw? Xasan Sheekh Maxamuud markii UN-ka uu ku fashilmay in xafiiska uu quful saaro si 2026-ka teendhada aan loogu qasbin, markii Puntland 24 saac ay burburaysaa uu dhahay, macnihii yacni markuu kari waayey Dani, markii Baydhabo Lafta Gareen uu macnihii kabaa la dulmari waayey, Axmed Madoobe markuu ka adkaan waayey, xisaabta markay ku soo xumaatay, hadda maa leedihiin marka macnihii hala aamuso, kambeynkiyaa soo dhow miya? Marka waa u kambeyn garaynaysaan. Fidnada ka weyn maxay tahay? In madaxweynaha Soomaaliya masaajid Ilaahay intuu soo istaago uu yidhahdo Puntland 24 casho ayay ku burburaysaa. Aawi falcelintiinni? Ilmaha yaryarka aad bursanaysaan uma socotaan idinku, been baa sheegaysaan. Ilmaha haddaad u socotaan, ilmahan imisa ayay social media ka niikinayeen? Waa ku raaxaysanayseen idinku xataa. Ha xanii aayar baa fiirsanayseen. Haddaydan fiirsanaynin, maxaad u aamusnaydeen? Ilmahan maalinta niikada hadda ma bilaabin. Ilmaha social media, Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaarad ahaa, saanaa social media ay ugu niikinayeen wiilasha iyo gabdhaha niikada saana, macnihii kuwa badi yar yar, kuwa badi waaweyn, macnihii mid sida malaay surxan oo bari aan lahayn, ma arkayse, mid ma arkayse futaqori ah, kulli way niikinayeen. Wallahi billahi way niikinayeen. Saasaan uga digayna annaga haddaan nahay SMC. Marka Xasan Sheekh Maxamuud intuusan kursiga imaanin, Farmaajo markuu joogay, fasahaadka ma arki weyseen? Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay, isaga iyo tiimkiisii social media Facebooka ay ku jireen 24/7, maxaa laydin arki waaye? Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ma qaalallaahi uu ka akrinaya Facebook marka uu lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo islaan uu furay ayuu macaasi kaga dhalaya, markuu lahaa macnihii qaalallahu buu akrinayay. Taliya Shub markuu ku xabadaynaya kawaanka malayga oo istaag uu diidaya Xasan amarka qaadashada askariga meesha taagan oo macnihii lagu shubaayey, macnihii faatixa lama akhrinayo xabada markuu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud, yacni ma arkaysa, macnihii wuxuu akrinaya miya allaahuma salli calaa, ma baqsinayo Nabi Maxamed salligiis, salli calaa Muxamade rasuulallah uu akrinaya miya? Macnihii wuxuu awsaan u akrinaya miya Xasan Sheekh Maxamuud? Ha, Xasan ma awsaan buu akrinaya? Sheega dee, muxuu samaynaya Xasan Sheekh Maxamuud? Ha, salaada markay ka tagaysay live markuu ku jiro, livekii galabta uu galo ilaa iyo 5 sac uu ku gaarayay, casir kaga tegey, duhur kaga maqrib kaga tegay, cishe kaga tegey. Fasahaadka ka weyn maxay tahay? Madaxweyne dhan oo dal muslina oo kabaha masaajidka la galay kama hadlaysaan idinku. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin maxnihii waxaad ku soo marmarsiyoonaysaan kuwa baraha bulshada ka niinikiya ayaan ka hortegaynaa baa leedihiin. Kuwaasna uma socotaane, macallinka lagu naga aamus waay marka iyo waxa la halmaala. Aniga aayadda Ilaahay saas ma laigugu shibin karaa? Anigu aayadda Ilaahay way qabanaysaa. Anigu markaan leeyahay anaani maahi, waxaan matalayaa dhammaan inta baraha bulshada ka hadasha qarannimada doonaysa. Ha, kuwii shalay idinla jiray ee difaacaya ayaa idinka tegay, xataa qabiil ahaan idinkaga tegay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, fiiriya, kan keliya maahan. Maantay waxaa weeye ooday soo jabsadeen kuwa aan la arki jirin. Robow iyo way daaleen, ma ogtahay? Robow amiir almuminiin waaye, Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa lama jebin karo. Markii kuwaasi way fashilmeen, ma ogtahay? Kuwo kale oo argagixiso ah laakiin qarsoonaa ayaa hadda marka maanta lasoo fasaxay, ooda laga soo qaaday. Hadda ma fahmaysaa? Si loo shibiyo. War kuwa niiniikinaya waaba idinka soo taariibeyne, yaa idinla jooga? Bini aadana lala joogaae, yaa idinla joogaa idinka? Kuwii niiniikinaya kuwaas uma socotaan, kuwaas idinkaa ku raaxaysta. Ani been ma sheegaan, kuwa niiniikinaya adinkaa raba. Mooryaanta culimada ah waa isleedihiin kuwaasi, adinka waa isleedihiin. Ha ku soco, ku soco aad leedihiin. Kuwa niiniikinaya way soo qaxeenaan ku dhahay. Laakiin macnihi kicinta sida kuwa aad leedahay waxaa weeye waa dadka hadda macnihii war doorasho ha la galo, ciidamada ha la daayo, ciidamada dalka ha badbaadiyaan kuwa dhahayaad u jeedaa, ee kuwa niikinaya waa ku siigaysataan idinku. Ha, culimo ma tihiin. Ani culimada rabbaaniyiinta uma gafaayo caaw, runtaan u sheegaya. Been baa sheegaysaan. Akaaluuna macnihii xaaraan baad cunteen, macnihii samaacuuna lilkadib, beentana idinkaa dhegaysta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qubxigiisii Markii uu mucaaradka ahaa isagii tiimka macnihi beenta lagu dhisay Ikraan Tahliil Faarax, saasaa u dhegaysanayseen. Ha xaqa maalina waa diideen, 2 sanaa laga joogaa. Haddii xaq aa ka warramaysaan, Ikraan Tahliil Faarax, Xasanow, shalay waad u dooday, waan u doodayaabaa lahayd adiga iyo ma arkaysa Mahad Salaad iyo tiimka Fiqi iyo Sambaloolshe. Maantay 2 sanaad madaxweyne tihiin. Madaxweynow, ma arkaysa xaqii Ikraan Tahliil Faarax bannaanka soo dhig. Maxaad masaajidka uga?